Guddida xaaladaha degdega ee heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalo xuduudeedka Wajaale kula kulmay dhigooda dalka Itoobiya, waxaana kulankaasi hogaaminayay guddidan Cabdiraxmaan Xaaji Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida xaaladaha degdega ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana ka mid ahaa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Bashiir Cabdi Saleebaan iyo agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii dalalka Itoobiya iyo Somaliland iskaga kaashan lahaayeen cudurka fayraska corona ee ka dilaacay dalka China.
Waxa weeye qeybtii Somaliland ee wasaaradda caafimaadka iyo siday u diyaar garowday. Waad aragtaan in waxa weeye shaqaalaha waxaa loo keenay dhar u gaara xaalkan isaga ah si ay naftoodana u ilaaliyaan, leanna qofka shaqaynaya haddii uuna haysan waxa uu isagu isku ilaaliyo oo isagu cudurkii qaado, dee wax faa'iido ay leedahay ma jirto, haddii cid shaqadii qabatana la heli maayo. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeye wasaaradda caafimaadku aad bay arrintan uga diyaar garowday. Waa meel dadku qulqulayo oo aada iyo aada muhiim u ah. Shaqaalaha insha Allah waanu tababari doonaa. Waxaa kaloo aanu samaynaynaa wax layaal waxay u baahan yihiin, inkastoo imikaba ay haystaan, waanu u keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Somaliland iyo Etoobiya xidhiir fiican baa ka dhexeeya oo dhanka xanuunada faafa ah. Muddo badan baan wada shaqaynaynay, ilaa waqtiyo hore oo shuban biyoodku dhacay waan wada shaqaynay. Imigana labadan xanuun ee coronaviruska iyo eboolaha labadaba wixii isdhaafsi ah ee isweydaarsi ah ama iyagoo u baahan yihiin ama annagoon u baahannahay, si fiican baan uga wada shaqaynaynaa. Haddii patientii halkan laga helo, waxaan diyaar u nahay tiimka Etoobiya inuu ka shaqeeyo Somaliland. Haddii halkaa wax laga helana, inuu ka Somaliland uu ka shaqeeyo Etoobiya. Wada shaqayn wacan.
Oo waxaan u nimid inaanu halkan ka furno xaruntii ilaalin lahayd xuduudka aynu la leenahay innaga iyo dadka dalka Etoobiya, oo dad badan baa inoo kala safraa. Marka halkan waxay ka mid tahay meelaha dadkeenu ay markay Etoobiya kasoo noqonayaan amba dee dad kale ay noo soo gelaya ay kasoo galaan. Markaa dee waa uun sidii aynu uga hortegi lahayn cudurka adduunka maanta ka jira ee coronavirus la yidhaah.
Geesta kalena, guddiyadan caafimaadka ee dalalka Itoobiya iyo Somaliland ee ku kulmay magaalada Wajaale ayaa waxa ay kormeereen goobaha loo qorsheeyey in lagu sameeyo baadhitaanada caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunka corona.